Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka uu baaqay, uu hiloobay. Mar ayaa hayo gabadh baan jeclaa, jacaylkana waan qarsanaya, faamila gabadha waan ahayn, isku awow baan ahayn.
Waana dhoofkiina uu ku helay.
Dhoofkiina uu helay, jacaylkii gabadhiina uu haya, dadkana uma sheegi karo. Jacayl bay wadee hoy, ma isweheshanayo, ma wada jirnaa.
Ma isweheshan-
Gabadh baan jeclaa, macallin baan beeda, anna macallin baan ahay. Magaalo Boola Burdaan macallimiin labada Soomaaliya.
Bola Bur Soomaaliya.
Gabadha walaasheed waxay noqotay wasiir.
Wasiir.
Khadiija Maxamed Diiriyaa la yidhahdo.
Allah u naxariisto.
Gabadhii dhimanaysa.
Gabadhii dhimatay, haa.
Waa walaasheed.
Waa gabadhaad jeclaatay marka.
Waa gabadhaan jeclaaday.
Aad markaa halkeed joogto?
Boola Burda magaalo la yidhahdo.
Boola Burdaad joogto markaa.
Eelkii iyo cadhadii baan Beledweyn baan imid markii dambe.
Wallaahi sheeg. Bal maxaad dareemaysaa waxa gabadhii goorma kugu wardamayso, ma heshay mar dambe oo?
Imika noosha way joogtaa. Marka waxay baashihii adduunko waxay bishaara bilid iyo warkaago adiga buruudkaba waxay kaa Caashaciga baahida kalgacalkee bartamaha wada heestaasaan jecel badankayga jiiftana ana kaaga beernugu oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyo ballan.
Caashaciga. Dee amaro oo siyaasadda ka hadlin baa la arkay. Dhanka suugaanta sidaas ku tihiin bal.
Wallaahi mar baan waxaan idhaahdaa dad marka waxaan ku odhan jiray fanaan baan ahaa. Fanaanna ma ahayn. Nin Jabuuti ka heesaan heesiisa jeclaa.
Waa kii talow?
Waa Maxamed Aadan in la yidhaahdo.
Maxamed Aadan Dugsiye.
Haa, Maxamed Aadan Dugsiye.
Waa ninkaad isku egtihiin malaha.
Maxamed Aadan Dugsiye ninka la yidhaahdo. Haa. Jacayl bay wadee hoy, ma isweheshanayo, ma wada jirnaa.
Ma isweheshan- Alay waa Aadan Faarax Samatare.
Aadan Faarax ninkaas oo heeso kalena uu leeyahay.
Allah u naxariisto.
Ninkaasaan heesihiisa jeclaa. Oon dee ninkaa heesihiisa ayaan ku faani jiray markaan social media bilaabay.
Haddeer waxaan ku arkayay adoo heesta halganka dhegaysanayo. Gobanimo.
Gobanimo, ha, ha, Isagaa xamiye heestaana.
Heestaana Aadan Faarax baa, Allah u naxariistay. Isagaa qaaday, haa.
Ha, aniga hadda aad arkaysa mobilkayga igu jirtoon dhegaysanaya anoo dariiqa socda. Marka gobonimadii 26-kii baa dhow. Markaa dee gobonimadii baan dee halkan ka dareemaya.
Marka ma ninkaasa heesihiisa aad u jeclayd?
Ninkaa heesihiisaan aad u jeclaa. Aadan Faarax baa la odhan jiray.
Aadan Faarax Samatare. Allah u naxariistay, dhawaan buu dhintay.
Ninkaasaan anigu heesihiisa jeclaa.
Maxaad bal
oo itaaban jirta.
Bal heesihiisa maxaad ka mid ah heeseeda aad ku jeclayd?
Hees waa anigaa kuu sheegay. Heesta kalena waanigan ku waaye miyaad iga wareegtay oo mid kale aad la wadataa buu odhan jiray. Sidaas odhan jiray. Markaa ninkaa heesihiisa oo dhan waan jeclaa. Isagaa laxanka iyo heesta iyo wax oo dhanba isagaa wada lahaa. Markaa nin abwaana oo heesaaya oo heesihii samaysanaya oo laxankii ku daraya ayuu ahaa. Laakiin waktigii buuna uu ka soo hormaray. Waktigii uu taariikh yeelan lahaayo ee dunida laga baran lahaayo, balaayadu ka dhici lahayd, qiiqu dhici lahaa, uu ka soo hormaray. Laakiin fanaan buu ahaa ninkaas.
Heese caadi ahayd marka, heese jacayl badan oo
Heesta jacayl badan oo dee halkeeda taabanaya ayuu lahaa.
Bal yaraantii dee nin dhallinyaraad laba jir geel laba jir soo wadan baa mar baa lii heese jacayl oo isleedahay alla ilaahay heestaas oo dee maadaama fanaan aad noqon gaadhid, dee dadka qaarkood fanaan baad odhan jirtay.
Haa, fanaan baan odhan jiray.
Bal Heesaha dee Aadan Faarax marka laga tago, heesaha kale Soomaalida ee jeclayd aad ku qaadi jirtay ee waqtiyada bal.
Maandeeq baan jeclaa. Maandeeq. Hay.
Heese Maxaa ka mid ahaa?
Heesaheeda. Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka uu baaqay, uu hiloobay. Marka anigoo jaamacadda ka dhigta Qaahira ayaa la ii sheegay inay joogto Qaahira.
Gabadhaas.
Gabadhaas. Aniga nin kaloo la yidhaahdo waxaa loo Jirde oo marka aan guri wada deganin ayaan inaan heesta gabadhaa jecelay u ogaa, isna wuu jeclaa, waan soconnay.
Meel la yidhaahdo Shaaric Suudaan oo Qaahira ku taalla ayay ku soo, walaasheed baa u timid. Halkii baan tagno, waxaan doonaynaa intaan labisanay inaan isla sawirno.
Iyada.
Haa. Oo dee fankaagii baa naha aan idhaahno.
Taageerayaashaadii.
Dhallinyarna aadna waan u yareynaa. Nin gaabanna weliba haddana anigu waan ahaa. Halkii baan tagnay, aqalkii baan ugu tagnay. Daaradda iyadoo joogta ayaan caqal baabkii garaacno, in habeer baa naga furay. Islaantii baa lagu yidhi, inameerar baa ku doonaya. Way nagu soo baxday, maxaa waxaa ciyaala suuqa, maxaad iga doonaysaa?
Maxay rabaan bay tiri.
Haa, ciyaala suuqa. Aniga ninkii halkii baan ka orodnay. Gurigii baan isku nimid, markaa tareebas baan raacay.
Idinkoo yaacay.
Haa, yaacay. Iyo waxaan la gelin ayaan galay oo de warkaa Soomaalida u bislayn ayaan anaguna ismoodnay.
Yani dee taageerayaalka u yimid gabadhii fanaanadii inay soo dhaweyso.
u yimid dee islaantii fanaanadii. Ha ha. Kale aniga dumaashida fanaanadahay oo halkan ku soo koray Muqdisho, walaalkii la joogay, dumaashida walaalkii qabaa fanaanadahay, waxaa la odhan jiray Shumay.
Shumay, gabadha fanaanadii maameyga heesaha Xamaraawiga iyo maameyga.
Ha, Yes, taasaba dumaashadeeda gurigeeda ku soo koray. Marka fanaaniinta oo dhan iyo Waaberiba waan jeclaa oo dayadaan u tegi jiro, tiyaatarkaan ugu tegi jiro, hees iyo wixii jiraba waan geli jiray, iyadaadaan ka socdaayoo qaar bay siin jiray. Marka fanaaniinta saasaan u jeclaa.
Bal riwaayadihii aad ka qayb gashay ma jiraan wax riwaayad ka qayb gashay?
Wallaahi riwaayado badan baan ka qayb galeen, waana kala galeen 74-kii iyo 75-kii, 76-kii u badan. Dad jacayl kari waaye, jinni iyo jacayl, ha waalaada jacaylku, aynu weerarka aadno, qabrigii jacaylka, waxaasoo dhan oo sannadaha ahaa ayaan ka qayb galay.
Yaad ka qayb
Ayaan galay Boorama oo kuraasta lasii qaadan jiray. Meel baa lagu dhigi jiray Boorama ku dhex taalla, kursiga ayaad qaadanaysaa, nin walba kursigiisu sitaa. Nin reer Jabuuti oo Xasan Xulbad la yidhaahdo ayaa sheeg sheegi jiray. Mikrofon buu qaadanaya, ruwaad baa la dhigaya, caynkanaa la dhigaya, sidaas ayaan ku galay. Hargeysana filim baan habeen ka galay. Hargeysa weligii habeen baan u hoy anigu. Habeen baa Weligeyba.
Weligaaba? Hargeysa waa sii jirdilsanay.
Hargeysa Hargeysa habeen baan u hoyday. Habeenkii markaan u hoyday, subaxii aan baxayay meel Heegada la yidhaha baan tegey, Heegada oo baabuurta laga raaco. Shandadaydiina nin baa qaaday, anna nin baa i qaaday. Labaduba inayna kireeyaan bay doonayaan oo dadka naga kireeyaan baabuurta. Iyagii baa isku dilay, shandadaydii buu qaatay, midna anuu sitaa. Wallaahi been kuma sheegaya. Labadii nin way isku laayeen shandadii iyo anigii. Nin reer Nuur buu ahaa, Jujuub baa la odhan jiray. Waan xasuus, reer Nuur Sabaroob buu ahaa, ka kalena Isaaqa inuu ahaa baan malaynaya. Markaa Hargeysa maalintaas aan hooyey. Maalintaana filim baan ka galo, filimkii qaylo uun baa la bilaabay oo qaar baa boodhar sito oo dhabarka laga soo qoro, laabaha ku sita sawiradii oo caawa habeenkii la is aasaya, ninowna ha ka maqnaanin, caawa la is aasaya, aakhiraa la isgeynaya, saasay leeyihiin. Sidaa baan ku galay aasitaanka iyo aakhirada la isgeynayo ayaan habeenkaana meeshaa ku galay.
Waata bal anagu dhinaca heesaa kusii soconayna. Hees maanta la odhan kara Amar hees uu maanta jecel yahay uu dhegaysto oo soran kara alele heestaas oo ugu yaraan xataa codkiisaan ku tijaabin karno ma jirtaa?
Haa, hees baa jirta, baabuurkay ku jirtaba oo raggaa saaxiib banaa inay la sheergareeyaan ayaa jirta.
Bal waa tay noo qaatay.
Heesta waxaa la yidhahdaa Beni maratayoo xaqi muuqayey, geeduhu midh iyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale. Waxaa qaadi jiray ninkii Qorshiile baan malay.
Qarshiile.
Haya iyo malaha Faduun Ducaale ama gabadh kalo Roodamaash la yidhahdo. Yaa Roodamaash baa la qaaday.
Roodamaash,
Heestaasaan jecelahay.
Maxaad ku jeceshay markaas?
Beeni maratayo xaqi muuqayey waan ku jecelahay. Beentii way dhammaatay, waa xaqii uun. Hay beeni mara kii wax cunay ee gaalada la socday iyo keenii kale miyaan u simannahay bay odhanayaan. Guusha miyaynu u simannahay? Beeni maratayo xaqii muuqayey, geeduhu midhiyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midabo kale. Markii xornimada la doonayay dadku waa la calaayay oo dad aad u dee lafa yaryar oo itaala oo daca sita oo macawiisir sita oo cawlcawlan bay ahaayeen. Maantana dee Jabuuti waa dad soo egyihiin. Muuqii dadkuna waa midabo kale.
Waa midabo kale.
Marka baabuurka istaalay soo gasha.
Markaas heestaas ku soo
Heestaas beeni maratay ayaan dhegaystay.
Bal dhinaca jacaylka dib inoo celi.
Wallaahi jacaylka gabadh baan aqaanay, moogtahay. Dee hees baan lahaayo. Markaan ka tegayo dhulka waxaan jeclaa gabadh.
Waa markaad waddanka ka baxaysa.
Waddan ka baxayay 79-kii wey. Markaa gabadh baan jeclaayoo Xoog yani jacaylkeedu hayey.
Xaddaaf ahaa.
Xaddaaf.
Hay.
Cajaladii waxay iga luntay waddanka la yidhaahdo Thailand.
Thailand.
Bangkok. Ayay igaga luntay. Si ay iga luntay ma garanayo. Marka waxay baashihii adduunko waxay bishaara bilidiyo warkaago adiga buruudkaba waxay kaa Caashaciga baahida kalgacalkee bartamaha wadna heestaasaan jecel badankayga jiiftana ana kaaga beernugu oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyo ballan wuxuu inoo yahay.
Caashaciga.
Cajaladaasaan qaatay. Hay, cajaladaasaan sii qaatayba. Hay.
Waa de sheeko ballan iyo qof aad ka dhoofto de marxaladeeda. Bal maxaa dareemaysa waayadaas? Bal dib inoo celaadar.
Wallaahi Jacayl xooga ayaa hayo.
Waa muxubbad iyo xilligeeda.
Gabadh baan jeclaa, jacaylkana waan qarsanaya, faamila gabadha waan ahayn, isku awow baan ahaynba.
Waana dhoofkiina uu ku helay.
Dhoofkiina waa helay, jacaylkii gabadhiina waa haya, dadkana uma sheegi karo.
Oo ma odhanaysid dee gabadha iga sii war haya?
Ma odhan karo, waa faamil gurigaan wada degana. Dadka jacaylku aniga unbu caloosheeda ka taaha.
Mayso iyada ma ku ogeyd?
Way ogtahay iyaduna, labadeedu ognahay, laakiin awooddii aan ku odhanayna waan isjecel lahay ma hayno.
Dee qof dhoofay oo heestaa dhegeysanoo waaye ku noolaabaad hayd.
Haa, taas baan ku noolaa.
Bal Bal waagaana dee kolley xidhiidhkan iyo social media waxa lagu wada xidhiidhay ma jirin.
Cajaladiina waa layga xaday. May, ma jirin. Telefoonkaaba Bangkok magaalo la yidhaahdo ayaan ma la yidhaahdo Pattaya Beach ayaan dabcan inaan kala hadlo gabadhii oo telefoon bay meeshu lahayd.
Telephone line oo kale.
Haa.
Cabina.
Haa, maynana Jabuuti xaafad baa la tagaya. Maalin baan ballansaday oo waqtiga unuu 5 saacadood iyo waxbaa u dhexeeya. Gabadha caynka iyo caynka ha laygu yeedho. Gabadhii baa laygu yeedhay, aniguna meeshii baan tegey, lacagtii baan bixiyey. Waxaa ka dhacday qambaar baa ka saaray xadhiggii.
Waa sheeko iyo qiso.
Ha, wallahi.
Ma kii Jabuuti buu ka saaray mise kii Thailand?
Kii Jabuuti ka saaray.
Qambaar baa ka saaray xadhiggii.
Qambaar baa ka saaray.
Kaale telefoonka kaa gala marka.
Ma galayaba. Markaasaan jacaylka waxba ka dhacay, waxbaa ku dhacay.
Bal maxaa dareentay maalinta?
Dee ma dareemay ilaahay masaxay, ilaahay masaxay ayaan dareemay. Marka gabadh kalaan jeclaa horteediyada. Gabadh baan jeclaa, macallin baan beeda, anna macallin baan ahay. Magaalo Boola Burdeen macallimiin labada.
Boolo Bur Soomaaliya.
Soomaaliya. Gabadha walaasheed waxay noqotay wasiir.
Wasiir.
Khadiija Maxamed Diiriyaa la yidhahdo.
Allah naxariisto.
Gabadhii dhimanaysa.
Gabadhii dhimatay, haa.
Walaasheed.
Waa gabadhaad jeclaatay maanta.
Waa gabadhaan jeclaaday.
Waaya maanta qisooyin baan kaa helnay.
Waa gabadh kale. Tan maan faamilka naamaan hortee taasaan jeclaa. Gabadhii baan dee waan doonayaa baan ku odayaal reerkeenna oo meeshaa joogo ilaa saddex oday, afar oday ahaa ayaan gabadhaan jecel oo doonaya.
Gabadha iga war doona.
Haa, gabadh oday waxaa ma guursanayso.
Iyay odii baa yidhi.
Reedii baa diiday. Way reer kale iyadu ahay. Waxay dhahay ma dhici karayso. War maya, anigaa jecele, waxay tahay ha ahaatee gabadhan ha la ii doono.
Waxay doon ha noqotee.
Waa la diiday. Markii dambe qasab bay ku noqotay, markay arkeen inaan sakaraad ahay, qasab bay ku noqotay inay kaxeeyaan.
Ay kuu doonaan.
Oo gabadhii doonaan. Odaygii baa ku yidhi gabadhani ninkani waayo aabbaheed markaa wuxuu yahay magaalada Jowhar buu madax ka yahay. Ay edadeedna waa wasiir oo Faadimo Cumar Xaashi baa la yidhahdaa oo dowladdii Soomaaliya wasiir ka tahay. Adeerkeed waa safiirka Talyaaniga. Waa reer tegey dhammaantood. Socday.
Adiguna marka waad ishaarat. Buur ku tiirsan ama.
Gabadhii baa dee markaa waxay noqotay inaan de odaygii u tagno. Odaygii baa yidhi gabadha ninkan aad ku doonaysaane waayo? Waa qolyaha nala dega buu yidhi oday reerkayaga oo aniga ii xiga.
Qolyaha nila dega.
Qolyaha nala dega. Reer markaa qolyaha nala dega waa af Soomaali qaldan. Yani sax maaha, nin xiisaa maaha wey, waa reer kale. Reerkuna reer kale ahaayeen oo inaan isguursan dee berigaa laisma guursanayn. Waxaa idhi qolyaha nala degan wey. Wuxuu idhi natayda haddaan maalin dambe kugu arko xabad baan kugu dhifan.
Adaa iskale. Oo marka hadalkii odayga wax walba noloshii iyo jacaylkiiba soo
iyo waxa jacaylkii baabiiyey. Iyadina Xamar baa loo bedelay toddobaadkiiba.
Waa la kaxeeyeyba. Aad markaa halkeed joogto?
Boola Burda magaala la idhaha.
Boola Burdaad joogto markaa.
Eelkii iyo cadhadii Beledweyn baan imid markii dambe.
Wallaahi sheeg. Bal maxaad dareemaysaa? Waxa gabadhii goorma kugu wardamayso ma heshay mar dambe oo?
Imika noosha way joogtaa. Iyadu ciyaal waaweyn labay joogtaa. Waan la xidhiidhaa. Dee waqtigaa kala kaxeey.
Waqtiga iyo odayaashii baa na kala kaxeeyey. Walaasheedna waa tii markii ay dhimataan xataa la hadlay. Khadiija Jabuuti ku dhimatay.
Allah u naxariisto.
Khadiijana arday bay ahayd, arday aan macallimiinta Macalinka u nahay iyay ahayd Khadiijadan.
Waqtigaas. Hay.
Hay.
Bal maxaa dareemaysa dee nin dee jacayl hayo oo waad hayadoo dee weliba qofka uu jeclaa loo diiday oo Oo haddana laga masaafuriyo meel dee waddan kale, meel magaalo kale la geeyey.
Loo diiday. Xamar bay 7 cisho ku maqnaydoo anigoo hurdo umaan arkaa baabuurka soo joogso iyadoo ka soo dhaadhacaysa.
Adoo Xamar hurdo?
Anagoo aqalkii Buulo Burde hurda. Hay, wallaahi.
Markaa way soo noqotay?
Ma soo noqonay, way maqan tahay. Waxaan arkaa Waxaan arkaa inay iyadoo soo noqotay.
Waad riyoonaysaa, waad iska riyoonaysaa.
Hay.
Dee xilligaa oo kale dee waa marxalad adag. Maxaad dhegaysanaysa?
Marxalad adag. Dee heeso markaa record baa jiri jiray.
Hay.
Hay.
Cajaladii.
Aniguna nin dee labisan oo baraaya ka dhacday oo faamilkaygu ciidamadii Faransiiska yihiin oo jiinisyada layga soo diro Baariis baan ahay. Oo dee laga Miyaad waalan tahay?
Oo dee waqtigiisa jooga dee.
Lagama sheekeyn karo adiga. Oo timuhu ay baxeen oo dhan walba gaadheen, suwaal weyn iyo kabo waaweyn sita ayaan ahaa.
Marka nin waqtigiis ka joogaad hay.
Maad waalan
Maxaad dhegaysanaysaa bal hay cajaladaha?
Wallahi cajaladaha dee berigaas iminka wax badan ma xasuustee, laakiin jacayl inuu igu dhacay uman garanaya.
Bobintiisaa dabaadatay.
Ha, wallahi baal xun ayaa iya halis i geliyey. Marka gabadh kale oon dee faamil nahay baan isjeclaanay oo aniga kuu sheegaya een cajaladaa qaatay. Dee markaa sidaasaan ku tegey. Gabadhiina waan guursaday anigu markii dambe.
Gabadhii dambaad guursatay?
Gabadhii dambe aan guursaday ee faamilka ahay.
Okay, marka hore aad ka dhooftay.
Aan ka dhoofay. Gabadhii baan guursadoon ishelay oo dibadda markaan u baxay aan soo jiiday oo iminka ciyaalkeedii ciyaal kale leeyihiin oo tiim.
Maasha Allah.
Carruurteedu waxay ku wada dhasheen Yurub. Ciyaal Afrika.
Carruurteedu carruur sii dhashay markaa.
Carruurtooda carruur sii dhashay.
Marka waa jacayl guulaystay dee, inkastuu inkastuu rafaad iyo dhib soo maray.
Jacayl guulaystay, Haa, jacayl guulaystay.